Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waa Mama Soomaali. Waxaan idin sheegayaa, shalay toole imtixaankii ayaan ku dhacay. Waxaan baranayay saddexdan book, waa Essential Math. Qofkii garanaya ayaa garanaya. Waxaan qaadanayaa Essential Math because high schoolkii waa inaan math 30, English 30 haysto si aan u aado collegeka ugu noqdo. Marka waxaan hadda samaynayaa upgrade. Shalay waxaan qaadanaya buuggan, imtixaan baan ku lahaa. Imtixaanka waan dhacay, waan dhacay, weliba low marks baan keenstay. Fadhimaa ii yaallahe. Markaan dhacay saaka waa shaqa bilaabay, aad baan u shaqeey. Ma fahamtay? Kan waan kusoo baasay, kan waa igu cusub iyo haddaa la isoo siiyey. Kan daraad baan imtixaanka helay. Shalay markii la siiyey imtixaanka jawaabtiisii waan dhacay. Horta Ramadaankiina waa iga xoog badnaada, oo Ramadaankiina xoogaa waa iga xoog badnaada. Afur samayski iyo wixii haddaad biyo cabtana waaba daalaysaa. Markaan dhacay macallinkayga ma blame garayn, naftaydana ma blame garayn. Saaka markaan soo tooso, ciyaalka kala diray, YouTube iyo waxba intaana samaynin, wax alla wixii baan gadaal ugu noqday uun gadaal u sameeyey. Kii cusbaana waa ka shaqeeyey, kii horena waa ka shaqeeyey. Waxaan rabaa, kaas ma ku dhacay, imtixaanka laguma noqon karo. Buugga ku xiga waxaan rabaa 100% inaan keensado. Waxaan haystaa classkani wuxuu dhammaanayaa June 28 ilaa June 28 baan waxaan rabaa, hadduu Alla qadaro oo aan noolahay, qof hadduu iga hormaro, qofka labaad inaan noqdo. Aad baanu jeclahay, aad baanu jeclahay. Marka aad waxay taas idiin sheegaysaa, nolosha marka aad kuftaan ama aad khasaartaan waa caadi. Hebel baa ii sababaha, hebel baa i yeelay, waa lay riday ha dhihin. Macalimadan anay xaasid igu tahay ha dhihin. Qofna ha eedayn, naftaadana ha canaananin. Waayo waxaasoo idili shalay bay ahayd taas, maantaa la joogaa. Shalay waa dhacay, laakiin maanta inaan baaso anay mas'uuliyadu iga saaranta. Shalay haddii lagu xumeeyey, maanta inaad lagu xumaynin ood iska ilaaliso adaa mas'uulka ah. Soo ima maqlaysid? Shalay haddaad faqri ahayd, inaad ka baxdood maanta shaqaysato, taajir noqoto, adaa mas'uulka ah. Waxaan idiin sheegayaa, waxba anigu waxna wax walba maskaxdayda wax badan ka successkayga waa waxyaabaha aan ku farxo oo dhiirigeliya. Waxani waa iskuulkayga 2004, buuggaygii markaan qaadanayay nurse-ka, aniga classmatekayga. Islaantan Maryam waxaa la yirahdaa, waa Spanish, waa classmatekayga 2003 2004. Maxay ahayd? Gabadhan waxay ka timid Eritrea, gabadhan waxay ka timid China, gabadhan waxay ka timid, waa saaxiibaday, waa gabadha hadallahan idiin sheegaya bartay. Maryam baa la yidhahda. Gabadha igu tiri, subaxii walba markaan soo tooso kelmadda ugu horreysa dhaho, "Ilaahay baan uga xamdi naqaa maalinta cusub." Waa gabadhan idinla share garaynayo ay bartay kelmadda, weligay maylmaamin. Waa Spanish. Waa gabadhan idin lahaa wiili dhoolay dhashay, 9 sano miyaa indhaha ugu furmay. Maxay ahayd? Gabadhan Eritrea ka timid, gabadhan Etoobiya ka timid, gabadhan waxay ka timid Etoobiya, gabadhan waxay ka timid Sierra Leone, gabadhan waxay ka timid Etoobiya, gabadhan waxay ka timid Russia, gabadhan waxay ka timid China, gabadhan waxay ka timid Bosnia, wadankii muslimka ahaa, gabadhan waxay ka timid Congo, gabadhan waxay ka timid ayadana Bosnia, gabadhan waxay ka timid China, gabadhan waxay ka timid Vietnam, gabadhan waxay ka timid waddanka la yiraahdo Congo, gabadhanna waxay ka timid Iran. Weligay ma hilmaamin. Gabadhan waxay ka timid waddanka la yidhaahdo El Salvador, gabadhanna waxay ka timid ayadana Sierra Leone. Waxaan idiin sheegayaa, gabadhanna waxay ka timid Hong Kong, China. Waxaan idiin sheegaya, gabadhanna Suudaan bay ka timid. Wakaa classmatekaygii oo idil, anigana waa ikaasa. Shaqadan waqti badan baan ku shaqeeyey. Certificatekaygana waa kana, classka ee baan keensaday, waa certificatekaygaan ku shaqeeyo nurse-ka da waa old, hadda waa kana. Maxay ahayd toy? Maxay ahayd toy? Markaad shaqooyinkaa ka shaqaynaysid waa inaad haysato mar walba first aid. Kan waa old iyo CPR ood update garayso sidaad qofka kuwa wax u save garayn kartid hadday xaaladdu ama qofku isbedesho. Maxay tahay? Waxaani waa waddanka markaan imid warqadaan ku Kaga graduate gareyshay waxa la dhaho LINGA iyo ESL, English as a Second Language. Tan waxaan qaatay life skill program la yiraahdo, oo sababto dadka sidaad ula deal garayso ama ula hadasho lagu siinayo. Maxay ahayd waxaasoo idil? Warqadana waa warqadda macalimadayda iga qortay, maasha Allah tabaaraka. Maxay ahayd waxaasi? Waa beginning of markaan iskuullada bilaabayay iyo waxyaabaha aan ka qaatay. Kan waa one of them. Waxaan kale oon haystaa laysanka lagu wado taxiga. Waxaan bartay sida loo wado basaska waaweyn oo 50 iyo dhowrka qof qaada. Waxaan bartay sida baska iskuulka loo wado. Waxaan yaabo badan ayaan bartay. Maxay ahaytoy, waxaan arrinkaa idin leeyahay, gabdhihiina reer North America jooga iyo qofku meel kastaad joogtaba, saac waqtiga waxbarashadu waa inaad hore u socoto. Shaqadaa muddaan kusoo shaqeeya. Shaqadaa waxaan la shaqeeyaa dadka waayeelada ama dadka dhiman, oo maanta o dhan inaad rogto, inaad istaajiso, inaad sararta inta ka qaado, aad wheelchairka saarto. Maanta 50 sanaa jiraa. Awal xoog baan lahayn, wax walba ku qaban jiray. Xoogayga waa isa soo gaba. Waa inaan marka waxaan hadda u gudbayaa LPN oo 2 sano keliyaan ku darsanaya, 4 sano xataa ma qaadanayo. Marka maxay ii sahlaysaa? Inaan dadka dawada siiyo. Anuu dadka ma qaadqaadayo, shaqadaydan aan qaban jiray dadka qabanaya, ana dadka dawadaan sii siinaya. Ma garato? Dhabarkayga waxba kuma qaadayo. Hadday meel boogi jirtana, dhayg inta waxaan ka bedelayaa faashada, waan saaraya. That's it. Qofka dawadaan siinaya, warba intaasu kaaga dhigay. Waxaan arrintaa u samaynayaa, hadalkayga i dhegaysta, waxaan iskuul kale ugu noqonayaa. 50 sanaa jira, waddankan 65 sana lagu retirement lagu gaaraa. Noloshayda waxaan qorsheeyey 5ta sanoo soo socoto upgradingan iyo 2da sanoo nursingka ah kale inaan ku dhammaysto. Hadduu Ilaahay casaawa jalla cimri i siiyana, shanta 10ka sano oo soo socota inaan full time shaqo shaqaysto ilaa 65. Haddii caafimaad Alla siiyo, dawada dadkan waan siin karaa. Kabacdina markii retirementigayga la gaaro, aan qaato retirement wanaagsan, ilaan lacagna badan baa layga jarayaa markaan shaqadan ka shaqaynayo. Inaan retirement iyo tii horaan layga soo jaray, hadduu Alla ii qadaro, cimri Alla i siiyo, inaan retirement wanaagsan aan qaato, oo ilmahayga markay guursadaan ay carruur dhalayaan, hadduu hawlo ku timaadana ama kuwii markaa college iyo wuxu baahana aan ka caawin karo. Ilmahan ayada u ahayna hadba wax qurux badan, hadduu cimri Alla isiiyo. Aniguna number one naftayda aan meel wanaagsanna dego, meel wanaagsanna seexdo, aanan ka warwarin culayskayga inaan ilmahayga kor saaro. Hadalkayga ma i fahmaysaa? Waxaan hadda kow iskuol ugu noqday 15ka sano oo retirement iiga dhiman inaan 5 sanana wax barto, 10 sanana hadduu Alla qadaro aan shaqaysto, oo retirement canshuur badan aan bixiyo, layga jaro, si aan hadhowtiin jeegayga pensionku. Haddaadan shaqayn, kun iyo dhowr boqol baa lagu siin. Haddii laakiin lacag lagaa jaro, dad baa waxay qaataan $5,000 bishii, soo shaqaysanayeen markay yaraayeen. Labadii wiig baxay tahay oo bishii $5,000 jeeg retirement iyo wixii laga jaray, pension plan, wax kastoo laga jaray way imaanaysaa. Wax badan waa shaqeeyey, wax badan waa layga jaray canshuur. Haddana hadduu Alla qadaro waa sii shaqaynaya. Oo maxaan qabanayaa? Ma meel baan iska fadhiyaya markaan, maxay ay tahay, habar qumayoo soo jeedo ilmahada shaqo ka dhigata miyaa noqonaya? Carruurtan hadda gabadh 17 jir baa u yar, 12 sana baa u hartay. Waxaa u yar 7 jir. 11 sano kadib hadduu Alla qadaro waa 18 jir, college ama jaamacadeeday aadaysaa. Maxay ay tahay, hadday dagtiisa haysato inay guursatana, reerkeeday dhaqanaysaa. Soomaad garan? Inkastoo carruuraha maanta jooga aanay da'yar ku guursanin. Waxaan kuu sheegayaa marka dalalkan joogaa, waxaan kuu sheegayaa, ma arkaysid saan lifekayga, maasha Allah tabaaraka, uga fakarayo? Ma arkaysid intana certificate haysto iyo licenseka aan haysto? Intaba experiencena waan leeyahay, waana ku shaqaysan karaa. Laakiin waxaan rabaa, waxaan ogoo ku tashanayaa tabarta aan leeyahay. Xooggayga hadda inuu hoos usoo dhaco bilaabo. Waxaan qaban jiray ma qaban karo. 65 sano shaqadaan qabanaya ma qaban karo. Waa inaan marka shaqo ka fudud, wixii layga rabo inta u barabeergaraysto, wax u barto, inaan wixii hadduu Alla qadaro, hadday qadarta iyo timaadana wanaagsan. Shaqadayda markaa ka shaqeeya, mar walba bil fasaxaan leeyahay, vacationa, bisha fasaxa ah, inaan marna Maka iyo Madiine cimre iyo xaj u aado, marna hadduu Alla qadaro asxaabtaydii iyo hadduu Alla ka dhigo carruurtayda, hadba kii u baahan aan la isbeendhigareeyo. Hadduu Ilaahay casaawo jal Uu qadaro. Anigu waxaan aada u jeclay carruurtaydu inay iyagu ii yimaadaan, laakiin inaan guryahooda aado oon baadargareeyo ayagoo guursadeen ma jecli. Soomaad garan? Hadday gabadh u musho ama howlu jirto, ilmahayga waxaan jeclahay inaan dhaqaalo ka caawiyo haddaan ay wax iiga baahan yihiin, oon dhaqaalo ku support gareeyo, laakiin aan lugahayga iyo dantayda anigu busy iska dhigo. Soomaad garanin? Anigu asxaab wanaagsan oo dhalinyaro oo gabdho aanu futureka sidaydoo kale danta ka wada hadalno uun isku xiranahayna way jiraan, oo dee naa maxaa tiri iyo maxay tiri ahayna dan iyo mustaqbal aanu ka wada hadalno iyo future waaweyn. Maxay ahaytoy? Qobar waliba sidaydoo kale danteeda busy ku tahay. Maxay ahaytoy? Markaa walaalo, anuu lifekayga saasaan u ballaangaraysanayaaye, oo habar yaryaal oo eedaya, anigoo 50 jir ah oo sagaal caruur oon dhalay joogaan ayaa sidaa u fikiray, oo aaqaro laba wiiloo cadcad ii joogaan ayaa sidaa u fikiray. Habaryaryaal, anigu maalintii jannada Ilaahay i geeyo ayaa hurda ii soo gashay. Ma garatay? Wajacalna leylan libaasan wajacalna nahaaran macaashan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri subxaana wa tacaala: maalintiina waxaan idinkaga dhigay inaad macaashtaan iftiinka, habeenkiina waxaan idinkaga dhigay mugdiga inaad hurdo heshaan ood nasataan ood seexataan. Taasaan anigu aaminsana. Ilaa aan jannada ka tago, aaqare iyo adduun anigu waan ordaya, waan duqoobay iyo waan yaray iyo inaan taa isku sheego niyaddayda ma soo galayso. Aaqaro jannada markii la tago inaan shaqeeya laygama rabo, mas-uuliyad ima saarna. Aaqare inaan u shaqeeyana laygama rabo, adduun inaan u shaqeeyana ma rabo. Waxaa waa iga dhammaatay. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka dhigo aabbahay iyo wiilashayda iyo ehelkayga iyo carruurtaydana cunu markaan intaan isugu nimaadno jannada inaanu sidaa ugu dabaalanno annagoo soo shaqaysanay abaalgudkayga. Ma garat? Shantayda waqtina waan tukan, sunnadana waa 10 minute waan tukan. Maxay ahayd? Toy 5 minute oo weysaysaa, Ilaahay baa biyo isiiyey, Ilaah wadaan kaaga shukri. 5 minute oo weysaysaa iyo 5 minute oo laba ragcadood. Maxaa intaasna miisaan baa intaa ii koray. Waxaan sadaqadaysan karana waan sadaqadaysan, xoogaygana waan shaqaysan. Diyaar waxaan u ahay gacantii sarraysay inaan noqdo. Diyaar waxaan u ahay ilaa naftu halkaa isoo istaagto. Ilaahayna inuu caafimaad isiiyo oo anoo ilxaadkayga qabo i dilo ayaan Ilaahay ka baryo, i qaato. Soomaad garanin? Naftu ilaahay halkaa iisoo qabato waxaan rabaa inaan orto. Soomaad fahmin? 65-ta markaan gaaro shaqadan ka retiyaar garoobana, waxaan rabaa hadduu Alla qadaro businessyo iyo waxyaabo dadka aan ka sadaqadaysan karo oon sii wato waxtarkayga, wax sadaqadadkayga. Ilmahayga waxaan taro waa sadaqo, waalidkayga waxaan taro waa sadaqad, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka ah waa sadaqad, gaalka gaajaysan waxa aan siiyaa waa ii sadaqad. Gid Ilaahay baa qof kasta sadaqadaad bixiso dad iyo dunya waa koobaysaa. Ma garat? Marka waxa weeyaan anigu diyaar canab ahaan waxaan diyaar u ahay maalintaan jannada gaaro inaan nasto, inta ka horeysana inaan ardo. Do you think cimrigan 50 jir maskaxdii intaasoo dhiba soo marto, intaasoo cunug soo korisay, inay ii tahay ciyaar fudayd? Inay tahay ma ahan fudayd. Fudayd iyo wax u dhow ma ahan waxa aan qaadanaya. Soomaad garan? Waxaan qaadanayaa fraction iyo maxay tahay decimal oo zero zeroga aan aada u nabcahay. Soomaad garanin? Iyo maxay ay tahay waxaynan arag iyo waxaynan maqal ayaan qaadanayaa. Ha ahaato, waxaan qaadanayaa. Soomaad garanin? Iyo maxay ay tahay foot iyo miles iyo kilometer iyo decimal iyo waxaan loo joogin. Soomaad fahmin? Oo maxaa waxaa shaqa iiga dhigay? Waxaas ma wuxuu qof sameeyaanan samayn karin? Ilaahay baan kuugu dhaartay, wuxuu qof sameeyey waa samayn karaa. Ma igu yara adkaanaysaa? Yes, because maskaxdii 20 jirkii melihi. Ma fahamti? Waxaan qaadanayo waa waxaa soo ma arkaysid? Decimal waa waxaan zero zero zeroga badan, santiyada wax kasii yaryar baa la xisaabinaya. Ma garat? Soo ma arkaysid? Waa kuwaasa mutual the whole number. Ma fahamti? Kii ku xigayna waaba kanaaba, waaba kanaaba. Soo ma arkaysid? Wuxuu ku leeyahay multiplying and the division fraction. Soo maad garan? Qof 50 jira waa ku adag tahay, oo YouTube-ka waa hawl oo inaad u shaqaysuu rabaa, oo hooyanimadu waa hawsha ugu weyn oo cibaadaa la rabaa. You think inaan u joojinayo? Qof kasta wuxuu sameeya waa samayn karaa. Qof kasta wuxuu sameeya waa samayn karaa. Maskaxdaydu haddayba inta hore ka aqli badan tahay, ka garasho badan tahay. Soomaad garan? Adiga marka Ani markaan saa u dadaalayo, adoo gabar yare maxaad isku malaynaysaa? Adoo wiil yare maxaad isku malaynaysaa? Oo hool intaan soo qabtay oo dhan inaad qabato ku sugayso, oo reer inaad dhaqato ku sugayso, oo inaad wax tabcato ku sugayso, oo xoog iyo indhaha lagu siiyey, ma sidii neefka xoolaha yaad wax iska fadhiya noqonaysaa oo inta baxo wax cuno soo noqdo iska baxo, mase shaatiga cadoo beentaa intaa tuurto ayaa dhexda marada ku xiran? Idhegaysta, xayawaanka ma xayawaan baad ka liidateen? Xayawaanku waagii barya waa soo toosaa. Ninka la yidhahda libaax markuu rabo inuu xoolaha dilo, xaggee buu tagaa? Meesha biyaha agtooda. Wuu ogyahay xooluhu inay biyaha imanayaan, biyaha agtooda yuu fariistaa. Iskama soo boodeen, maskaxdiisu balaan degaa neefkaas sida u qaban lahaa. Horta isagoon soo bixin buu ka fekeraa biyaha agtooda inuu xoola imaanayaan. Hadda meel wax kuma oga, waa soo ballaangaraystaa xaggee kuugu dhowaad wax ka heli kartaa. Biyaha xooluhu imaanaya, biyuhu soo ag fariistaa, kuma soo boodee, neefkuu sugaa sugaa. Markuu biyaha inta ku jeejo neefka isdhigtoo cabo dhab, markaasuu siiyaa dilaayo cunaa. Waxaa la mida hunter. Adigu noqo libaax, adigu hunter noqo. Halka ay wax kaa jiraan, haddaad lacag rabtiyo shaqo, halka ay kaa jirto tag. Meel beenbeena maanta dhan ha ka sheekayno, shaati beenoo cad ha xirnaanin sidaad cid madax u tahay. Maxaa shaati cad? Shaatiga cad waxaa ka shaqeeya dadka waxa xirta wadamadan dadka jaamacadaha ka bixin. Adiguna abaay dirac dayna ha xirani, baat inta xirato dhexda marada ku xirato shaqayso. Soo ma garanin? War haddaad waxbarasho rabtiin, halka idinka jirta aadi. War haddaad lacag rabtiinna, halkay shaqadu jirta aadi. War haddaad din rabtiinna, halka idinka jirta aadi. War xooggan every maalintii lagu siiya, cumrigaagu waa tagay, ma soo noqonaye, wax ku qabso. Haddaad maanta khasaarto ood maanta kufto ood maanta dhacdo, doqon waxa ah maashalaad kuftae maanta ha kicin qofkii dhah. Anuu shalay waa dhacay, wallee si xun baanu dhacay, laakiin maanta xooggii igu jiro ciduu ku jiraa ma jirto. Saakoo dhanna waa practice garaynay maskaxdaydii ee dhiyadan wax kusoo bartay baan soo ceshtay, ma garat? Haddana ma fadhiyayo. Galabta markaan soo noqdana weliba kombyuutarkan aan kala hadlayo intaan furo oon maxay tay inta xisaabta dadka ka caawisa gasho ayaa rabaa. Gaaliya muslimba inaan aqoon ka korsado sida ugu fudud oon waxaan u samayn karo. Wax alla waxaa rabtiin saas u dabagala. Maxaa kuu soo haray? Wax alla waxaad qabanaysa. Libaaxa wuxuu orod dhigaya, maaragti, waagii barya xayawaanka wax dilaa waa ordaan si ay waxa u qabsadaan. Marka ay meeqa jeera neefkaad aragteen? Fiirsada Animal Channel, meeqa jeeru ka cararaa oo intuu maanta dhan ordaya soo qaban waaya? Meeqaa aya kala dilaa, ma give up gareeya? Meeqaa la dhaawacaa? Say u ordayaan, u ordayaan, dhab markay cuntada soo helaan baa odaygeeda waa goosha libaaxa ayadaa hanti ka samaysa. Say u ordayso oo u ordayso, markay dhab soo kanaa ka carari, kanaa ayada geeska geli, say u wada dhab markay soo siiso ayaa odaygeeda iyo carruurteeda inta u keentay waxooda isla cuna. Markaasay inta dharagto beerna xagga dhigatay saajeega ugu seexataa. Ma xayawaan baad ka aqli lidataan? Xayawaan baa gartay toos oo orod oo waxaad rabta meeshay kaa jiraan tag oo raadso. War libaax baa gartay oo maxay tahay, digaagad baa garatay oo neefka xoolaha gartay halkuu cawsku jiriya biyuu raadsee. Ma xoolaad tihiin? Ma xoolaad ka liidatiin? Maxaa adoo fakri oo gaajo ah ku fariisiya meel? Maxaa adoo fakriya shaata cad kuu xiray? Maxaa adoo cilmi lahayn oo meel cilmiga laga baranayo North America joogtid guriga kugu xiray? Aniga gabadhii tiraahdo dhumadkaan joogaa, luqad ma aqaana, ii turjo, waxbaraan ku iraada. Waxbaro. Meeqa sanaad joogtaa? 5 sano. Dee waxbaro, anigu kuma turjumaye, iskuul aada wax ka baro. Haddaan maanta or turjumo, weligaa turjumaan bay raadin. Laakiin haddaan ku raadna dee orod waxbaro, sidii gabadhii igu tiri, dhagahaad iga dilaacis, dhiiggaa ku kari, waxbay baran. Weligii qof 5 sano iyo dhowr sano waddanka jooga ha u turjuminina, because weligii inaad haddii weligii in loo turjumo rabaa horey ma gaaray ku kariya dhiigga. Orod wax bara dheh, cidna kuma turjumaysee. Adoo intaasoo sano joogta haddaadan gaari aqoonin, anuu right kuma siinayo, because adaa loser inaad barata aadan rabin. Ma ku lugaynaya markaan maalin walba right qofka ku siinaya, wuu ku lugaynaya inaad baratuuna ku rabin. Baro, maalin walba qofku wadaysaa ma jirte. Ha liii turjumo, baro. Maalin walba waxayse qofna shaxaada siinina, dee shaqaysa ku dhaha. Anuu qofna shaxaad ma siinayo, laakiin gabadhii horey u socoto iyo qofka horey socdo waan ka caawin wuxuu ku shaqaysto. Laakiin kaan 20 sano aan kusoo jiray, kaan dambe waa iga joogsatay, ma wadaayo. Kaan qof waayoo la shaqaysan karin baa la siiyaa.
Iyo qof curyaan iyo qof indhoola. Walaalayaal, anugu waqtigii baa la gaaray iskuulka anu sis aadayay. Waxaan oo dhan idiin tusinayaa hadba waxa aad haysato. Anu waxbarasho maanta aan ku shaqaysta waa haystaa, laakiin waxaan ka fikirayaa shaqadaan maanta hayo ma sii wadi karaa 15-ka sano soo socota? Ma sii wadi karo. Xoogayga waa soo gaaban hayaa, ma garad? Imtixaankii aan ku dhacayna waxaan idinla share garaynayaa inaad in la dhaco ay normal tahay, oo in la jabo ay normal tahay, oo in la khasaaro ay normal tahay. Soomaad garanin? Laakiin xoog iyo kartida iyo niyadda maanta iskuul iigu jirto, qaladkaygii waa aydgareeyey iyo laysnimmadaydii uma joojinayo. Waad arki doontay, ballan baan idinku qaaday imtixaanka markaan keensaday inaan idin tuso. Soo ima maqlaysin? Buuggan buugga ku xiga shalay dhacday walla inayna niyaddeeda mar yaru sheegin. Adduunka waxaan ugu jeclaya markaan kufiyo, markaan khasaaro iyo markaan qof inta aamino qiyaameeyo. Markaasaan idhahdaa, mar dambe haddaad qiyaamaysa anaa iska kaa keeno. Ma garat? Macallinkayga ma eedayn, bababa naftayda ma eedayn. I didn't work hard. Waxaad rabtaa haddaadan helin, xoog umaada shaqayn. Wax alla waxaad rabto haddaadan 100% gelin, sidaa shalay aan u dhacay baad u dhacaysaa. Waa ogaa maalmahan oo dhan aniga laysanimada idinla hadalaya waa iska maxay ay tahay Ramadaankii iyo xoogaa waa iska yara lexda, duqnimadina malaa waa igu soo yara baxday, waan is yara hilmaamay. Soo ima maqlaysa? Marmar baad is dhiganaysaa ood is hilmaamaysaa, and it's normal. Ha isblame garaynin weligaa, naftaada ha eedaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidigiin markaan soo fadhiisanayo barafuunkanaan isku shushuba oo niyadda keligay baan hadda qofilama joogo, niyadda inaan hadalka ii toosiya. Soomaad garan? Idinkana barafuunkiina iyo caraf iyo walaal iyo walaaltinimaan idin sheegaya. I love you. Maxaa inoo ballana? Jannadaa inoo hurda, jannadaa inoogu sokaysa, fadhi hurdadaa inoogu sokaysa. Inta jannada ka sokayso adduun iyo aqaraanu shaqaysanaynaa, waana ordaynaa. Ma garat? Aqaro ilaa markii la dhinto, ilaa maalinta yowmal qiyaama maxaa lahaynaya? Meel la jiifaya, qabrigaa la jiifaya. Ilaah hadduu janno kuu kasa. Soo ma garanin? Marka waxa weeyaan inta ka horeysa waa in la ordo oo la shaqaysto. Aqaro in loo aqaro dheeldheel janno laguma tagaa, in loo shaqaystay rabtaa. Adduunkana nolol wanaagsan laguma helayo, in loo shaqaystay rabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunya bilcamal, adduunya bilbasar, aakhira bilcamal. Adduunna laysi qofka xun waa la waayay, laysi ha noqonin. Meeshaad joogto guriga 100% nadiifi, waxbarashada 100% geli, carruurta 100% geli. Number one yourself. Love myself, I love myself, I love myself. Adduunka naftaydaan u jecel. Ilaahay adaa Canab Tahliil iga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Boqoradda Canab Tahliil ayaa idin la macda salaam. Gabadha quruxda badnayd oo adduunka qurux badnayd oo adduunka u aqliga badnayd oo smartka ahayd ayaa idin la macal salaam. Idinkuna boqoriin iyo princess iyo maasha Allah iyo wiilal cajiiba iyo gabdho cajiiba iyo adduun iyo dadka u sharaf badan baati. Qofkii damcaa inuu wax kaa sheegana saa inta u fiirisad waxaad ku tiraahdaa, yaa Ilaahay baa iga dhigaya, maadaa iga qaadi kara. Ilaahay awood badanaa inta ku keenay, saa ku abuuray halkan kor iyo hoos kaa qurxiya ku keenay. Yaa wasalaam. Walaalay, TV-gayga fiirsanaan, Ilaah khayra siiyo. YouTube-kayga waa fiirsadaa, artay waxay sheegaysa arkay leeyihiin. Ma garat? Maxay ahayd? And they're so proud of you maantay toole, of me maantay toole. Aad bay igu faraxsan yihiin. Walaalayaal, I love you. Khayr badan baa idin rajeynayaa. See you tomorrow. Wasalaamu calaykum.